Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan oo halkaad iga daawanaysaan waa janalka Jiilka Beri, aniguna waa saaxiibkiin Cabdullaahi Maxamed Cabdi CMC. Mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalka aan maanta idiin wado waxa uu yahay muuqaal ku saabsan qiso jacayl oo qiiro leh. Balse intaanu guda gelin mawduuca, fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa onan soo booqatay, subscribe noo dheh janalka, noo share garee, sidoo kale noo like garee muuqaalka. Waad mahadsantihiin. Intaasi kadib, sidaan hordhaca barnaamijkaba kusoo sheegnay, maanta waxaan idin wadaa qiso jacayl. Qisadan oo ah qiso qalbi taabad ah oo aan filayo in aad aad iyo aad uga heli doontaan. Qisadan waxay ku dhacday gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadhan ayaa waxay ahayd mid ka mid ah gabdhaha waxbarta, dhigtana jaamacadda. Waxaa lagu jiray wakhtigeedii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Waxay xiriir jacayl la wadaagtay wiil ay isku kulliyad ahaayeen. Gabadhan wiilka aad bay u jecleed, isagana sidoo kale waxay dareemaysay inuu aada u jecel yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhan iyo wiilkan waxay isku soo raaceen meel xaflad ay ka dhaceysay. Waqti qurux badana la wada qaatay, in badan sawirraa lagu galgalay meesha. Balse nasiib daro, gabadhan iyo wiilkan intay waqtiga qaadanayeen waxaa daba socday dad kale oo muuqaalo ka duubay, muuqaaladaas oo lala wadaagay gabadha ehelkeeda ama waalidiinteeda. Gabadhii ayaa gurigii kusoo noqotay. Guriga markay timid waxay weydiisay waxaan ay ku kacday. Gabadhii ayaa iyadoo ka labalabeen u sheegtay wiilkan xiriirka kala dhexeeya. Wiilka ay gabadha xiriirka wadaageenna waxay tahay wiil ay aada u yaqaanaan familka ay gabadha ka dhalatay. Gabadhii ayaa waxay ku adkeysatay in ay wiilkani jeceshahay, isagana uu jecel yahay, balse hooyadii ayaa iyadana ku madax adeegtay in ay gabadha doorato wiilka ama reerkeeda. Aad bay u murugootay run ahaantii, maxaa yeelay waa arrin xanuun badan in aad kala dooratid familkaaga iyo qofka aad jeceshahay. Balse gabadhii hooyadeed ayaa waxay ku qancisay inay wiilkan ka hari doonto oo ay familkeeda dooranayso. Maamadii sida ayay ku qanacday. Gabadhii wax badan waxay xiriir hoose la sii sameynaysay wiilkii, iyadoo ka qaranaysa familkeeda, aana ka sabri karina jaceylkeeda. Maalin dambe ayaa waxaa dhacday in sidoo kale ay wiilkii waqti ay isku helaan, kadibna ay aadaan goob dalxiis si ay waqti usoo wada qaataan, sawiro ay usoo galaan. Balse intay gabadhii gabadha waxaa loo soo gudbiyey in gabadhooda la masaafaystay oo lasoo mehersaday. Gabadhii ayaa habeenkii iyadoo waxba aanan ka warhaynin gurigee timid. Kadibna waxaa ku kaceen hooyadeed iyo walaalaheed, waxaana lagu cadaadiyey qaylo badan. Kadib waxaa la weydiiyey inay soo mehersatay wiilkan ama ay soo meherseen ama ay ismasaafaysteen. Gabadhii ayadoo midaasi fursad u aragtay, maadaama qaylo wixii ku dhici lahaa uu ku dhacay, ayay waxay tiri: "Walle waa jaanis haddii ay barnaamijkan adhahdid waa liisoo mehersaday oo waa lay qabaa, wiilkii aad jecleed iyo muxuu ahaa adigu aad ishelaysaan, waalidkiina meeshaas haddii lagu soo mehersaday wax ay ka qaban karaan malaha." Gabadhii ayaa hooyadeed ugu jawaabtay oo tiri: "Hooyo, wiilkaas waan isqabnaa, waan issoo mehersanay, waana jeclahay, isagana wuu jecel yahay." Hooyadii ayaa waxay samaysay garan weysay, balse waxay u sheegtay in ay wiilka iyo iyada kulmaan. Waayahay ayay tiri. Gabadhii guriga iska gashay. Waxay ka dharagsaneed gabadha maamada inay wici doonto wiilka oo ay weydiin doonto. Gabadhii markay gudaha gashay, isla markiiba waxay ku booday taleefonka, kadibna waxay wacday wiilkii, waxayna u sheegtay arrinta meesha ka dhacday. Waxayna sidoo kale u sheegtay in hooyadeed ay soo wici doonto, markay soo wacdana ay isku ogaadaan in ay isu soo masaafaysteen oo isguursadeen oo isqabaan. Wiilkii waa yahay ayuu yidhi. Maamadiyaa soo wacday, way wada hadleen, wuxuuna u sheegay in ay isqabaan. Okay, wiilkii maamadii waxaa lagu ballamay in laiswada arko oo muxuu ahaa la wada hadlo. Balse nasiib daro, maamadii ayaa yar mashquushay, wiilkiina mashquulka maamada kamuusan faa'iidaysanina, isagana wuu iska mashquulay, weliba si ku talagal ah. Gabadhii ayaa waxaa dhacday inay wiilkii wacdo. Wiilkii taleefon kama qabto, wax fariina uma soo diro, fariimaheedana kama soo jawaabo. Gabadhii aad bay u kurbootay, maadaama familkeedina ay weji ka haysanin oo tiri ninka waa ay qabaa, wiilkiina ay laadahay. Wax badan waa ay rafaaday, waa ay murugootay, wiilkii raadisay, way weysay. Waxay la yaabtay isbeddelka wiilkan ku dhacay, waxa xaaladan ku sababay. Mar waxay ka walwashaa wiilka inuu dhib ku dhacay, marna waxay la murugootaa familka iyo culayska ka haysto. Wax badan markii ay raadisay kadib, waxay ogaatay in wiilka uusan wax dhiba qabin, balse iyada uu ka dhumanayo. Waxay raadisay familkiisii, gurigiisay tagtaa, mar walbana waxaa loo sheegaa inuu wiilka maqan yahay, inuusan joogin, waa la iska daba meermeeriyaa. Gabadhii aad bay u murugootay, waxay noqotay dherigii labada dhinac ka gubtay, familkeedana meel, jacaylkeedana meel. Waxaa intaas u dheereed markasta inay ku dhaga hadlaan walaalaheed oo ay dhahaan gabar la qabo oo haddana guriga reerkeeda joogto ama guriga hooyadeed ama familkeeda joogto. Gabadhii aad bay u korbootay, wax badan waxay isku dayday wiilkii inay raadiso, balse waa ay ku guuldareysatay. Gabadhaas hadda waxaa haysato laba daran mid dooro. Waxay leedahay ma waxaan familkeyga la wadaagaa in aanan la ii qabin oo wiilkan si aan jacaylkayga layga hor istaagin darteedaan u sheegtay in lai qabo, mise waan ka qariyaa? Wixii tala ah bal gabadhaasi commentiga ugu reeba. Waad mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Cabdullaahi Maxamed Cabdi CMC. Haddii aad ilaah dhamaadka sheekadana la joogtay oo aadan weli subscribe dhihin channelkaas, fadlan subscribe noo dheh, like iyo sharena muuqaalka inoogu qurx. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi